Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladu aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada xog sira ayaan idiin wadaa maanta. Waxaase laga yaabaa in idinka qaybo ka mid a aysan ka warhaynin, welibana aysan la socon xogtaa sirta ah ee qarsoon. Waxaan idin wadaa amiirka dalka Qatar ayaa wada shir saddex geesooda, welibana uu doonayo inuu si hoose oo qarsoodiya uu u qabto. Haddaba shirkaasi muxuu ku saabsan yahay, yuuse u qabanayaa? Runtii waa saddex hogaamiye ayuu rabaa inuu gurigiisa ama qasrigiisa uu ku qaabilo. Warbixintii iyo xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa ciidamada dalka Burundi ee ka tirsan ATMIS ayaa iyaguna fal argagax leh ku kacay kadib markii shacab taraag ahaa oo saarnaa gaadhi basa ay huwiyeen rasaasta noolnool. Bal iyagana warbixintaas naxdinta midhana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada haddaba asxaabteeda qiimaha badanow. Haddii aan ku horeeyo xog muhiima oo sira ayaan idin wadaa. Hase ahaatee waxaan idinka codsanayaa inta aynan u sii gudagelin, marka aad daawataan ama aad dhamaysataan inaad sii sheergaraysaan, welibana asxaab fara badan oo wanaagsan aad la sii wadaagtaan. Aan ku horeeya haddaba amiirka dalka Qatar waa Sheekh Tamiim ayaa wada qorshe hoose oo xasaasiya. Runtii waxaan hubaa inaysan dad fara badan aysan ka warhaynin. Marka koowaad, Sheekh Tamiim ayaa si toosa ula xidhiidhay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu la hadlay, haddana waxa uu si toosa ula xidhiidhay, welibana khadka taleefanka uu kula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Labadaas waynu fahanay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay, Abiy Axmedna uu la hadlay. Arrin kale oo sira oo qarsoon baa jirta. Intaanan usii gudagelin arrintaas aan ku horeeya haddaba muxuu kala hadlay labadaas hogaamiyeba. Amiirka dalka Qatar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay una sheegay in uu amiirku u doonayo in uu dhexdhexaadiyo ama uu heshiisiiyo isaga iyo walaalkii Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa sida uu sheegay amiirka dalka Qatar. Amiirka ayaa sheegay in uu doonayo in xidhiidhkii ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya in la soo celiyo, xidhiidhkiina uu halkaas uu ka sii socdo. Hase ahaatee waxaana loo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqbalay go'aankii uu u soo jeediyey amiirka dalka Qatar waa Sheekh Tamiim. Sheekh Tamiim ayaa sheegay in uu doonayo xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee ay lahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya in la soo celiyo, safiiradana goobahoodii iyo xafiisadoodii lagu kala celiyo. Waxaynu ogsoonahay ama aynu la soconnaa in Itoobiya iyo Soomaaliya xaalkooda uu sii xumaanayo, xataa waxaa la gaadhay in safiirada la kala qaato. Hase ahaatee marnaba Xasan Sheekh Maxamuud go'aan rasmiya ama mabda ku aadan oo uusan weli soo saarin ama uusan weli uusan ka qaadan dowladda dalka Itoobiya. Isku soo wada duuduub, amiirka dalka Qatar ayaa dhinaca kale waxa uu la hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Isla intii uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isagana u sheegay inuu dhexdhexaadin doono, wada hadal siin doono, xiriirkii soo laaban doono, hawshu halkeedii ay ka socon doonto, safiirada laysu celiyo, halkaas hawsha lagu soo afjaro, arrinta baddana laga gaadho is-afgarad muhiima. Runtii haddaba intaas waa intii uu kala hadlay labada hogaamiye. Haddaba waxaan rabaa arrinta xasaasiga ah ee muhiimka ah inaan iyadana idinka dabageeyo. Amiirka dalka Qatar intaas kuma uusan hadhin, inuu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlo kuma uusan hadhin. Hase ahaatee waxa uu doonayaa hawshu halka ay ka bilaamatay iyo weliba ninka fidnada bilaabay ee ah keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Amiirku waxa uu doonayaa ama uu soo bandhigay in Muuse Biixi 100 milyan oo doolarka Maraykanka la siiyo, hawshana Uu ka baxo heshiiskii uu la galay dowladda Itoobiya ee ahayd inuu ka iibiye bad ay leedahay Soomaaliya, maadaama khilaafku uu sii xumaaday, xaaladuna ay meel xun gaadhay. Sidaa daraaddeed amiirku waxa uu soo jeediyey in Muuse Biixi la busteeyo, lacag la siiyo, heshiiskana uu ka baxo gebi ahaanba, uuna kansalo, hawshuna halkaas ay ku dhammaato. Itoobiyana haddii ay bad rabto, deked rabto, ay si toosa ugala xidhiirto Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uuba sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in haddii ay rabto Itoobiya bad inay isaga u timaado, kadib badday rabtana uu siiyo. Isku soo wada duuduub, amiirku howlo qarsoon oo weliba shacabweynaha Soomaaliyeed ka qarsoon ayuu wadaa. Hase ahaatee waxaa muhima inaad indhaha aad kala furtaan, waxyaabaha socdana aad la socdaan. Haddii la doono jamballo ayaa laysu tuuraya, waxbaa laysu hoosgelinaya. Hadda hawshan uu soo bandhigay amiirka dalka Qatar waxaa laga yaabaa arrimo kale oo qarsoon oo inagu aynaan ka warhaynin oo loo maleegayo shacabka Soomaaliyeed inayba halkaa hoos laga wado, maadaama ilka abeesa hoos tahay ayay ka wada xidhiidhsan yihiin. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano ciidamada Burundi ee ka tirsan ATMIS ayaa iyaguna fal naxadin leh oo argagax la geystay. Shacab saarnaa gaadhi basa ayay dhammaantood waxa ay ku fureen rasaas ama xabado. Bal marka koowaad aynu dhegaysanno codkan, waa mid ka mid a dadkii rakaabka ahaa, ahaana ahna weliba mulkiilihii gaadhiga iska lahaa.
Walaalow, dhibaata ay soo gaartay baabuur yaroo kambiyaal aan ku qaaday oo kambiyaalkii intuu ka bixinaa waxawaaye nimanka Burundiga iga xabadeeyey. Habeen waxawaaye baabuur qudaar saaran tahay oo xabadka soo dhacayni sida loo dhiga adaa arki doono, waa la jikeeyey, wax la ii qabto waayana ma leh.
Yaa falkan kuu geystay?
Falkan waxaa ii geysta ciidamada Burundiga.
Runtii waa ciidamada dalka Burundi ayaa fal argagax iyo naxdin geliyey shacabka sameeyey maanta. Gaadhi basa oo dad rakaaba saarnaayeen ayay rasaas huuyeen. Kadib gaadhigii markii uu istaagayna dadkii saarnaa qayb ka mid ah ayay kala degeen oo ay ka haysteen. Runtii ma aha markii u horreysay oo fal noocan oo kale ah ay ciidamada Afrikaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya, welibana sheegta inay yihiin nabad ilaalin, ay ku kacaan. Intaas dad ayaa lagu leynayaa Xamar gudaheeda, bajaajyo dhan ayaa baabuurtooda ay marsiinayaan, bartamaha magaalada Muqdisho ayay dhalinyaro iyo waxay rabaan ay ku leynayaan. Hase ahaatee waxaa nasiib darro ah dowladdii dhammeed ee la doonaya inay u doodo shacabka, ileen waxaan iyadaa keentay ciidamadan, iyadaa keentay dowladdii la doonayay inay u doodo u hadasho ayaan ilaa iyo hadda aan ka hadlin falkaas argagaxa leh ee ka dhacay halkaas. Waxaa jira khasaare soo gaadhay, dhaawac baa jira, halka gaadhigiina gebi ahaantiiba uu burburay. Runtii ciidamadani waxa ay sheegtaan nabad ilaaliyayaal inay yihiin. Magaca nabad ilaaliye ama marka la yidhaahdo qofkan waa qof nabad ilaaliye ah, waa qof ka ilaalinaya shacabka cadowga. Isla isagii haddii uu dhibaato u geysanayo shacabkii, runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, welibana aad iyo aad loola yaabo. Runtii arrintani waxa ay u taalaa shacabku inay ka hadlaan, maadaama dowladoodii ay ku fiirsanayso dhibaato kasta. Waxaynu ognahay in dhinacan argagixisadu ay ka dhibaataynayaan ama ay ka dilayaan, dhinacan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laftigoodu ay ka dhibaataynayaan. Tanna waatan ciidamadii Afrikaankana way ugu darsameen. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.